Waana laga wada dhintay raggii baxeen, lixdii nin way naga annakay naga baxeen. Kolka tacsiye koowaad waxaan u diri Cowlyahan, haddana tacsiye labaad waxaan u diri ciddii hoose ay nimankaa ka dhasheen. Runtii inaan intaanada isku imaano maanta, wixii intaanada inaan isku imaano oo arrin faraxdan aan iskugu imaanin, dad nalaga laaya iskugu imaano, waa nasiib, waa arrin aad u weyn,
Jaahiliin waay dadkan.
Waa nasiib darro waay. Kolka hasha arrinta ka dhawaajin walaalkay Axmed Hire, haddaan Axmed Aadan Hire haddaan raaco, hasha arrinta ka dhawaajin waxaa waaye, haddaysa jirin tale, haddaysa jirin ismaqal, hadduusan jirin, wax aad tari karta ma laha. In kasta cadad kasta ood leedahay, haddaadba nidaam ku soconin, wax aad tari karto ma laho. Haddii dhul la joogo oo dhulkaa asaga een joogno, horta waddankan Kenya sharci ahaan haddii la dhaho, meel kasta oo Kenya ah xoolaha daaq way u aadi kartaa. Meel kasta oo Kenya ah sharciga waad joogi kartaa. Meel kasta oo waddanka ka tirsan, afarta gees waddankan, meel aada joogi karin oy xoolahaada joogi karin, aada degi karin, aada daaq u aadi karin, ood biyo u aadi karin ma laho. Waddanka soo Kenya un ma aha? Ma dhowr waddan baa kalana? Wax dhul oo ay Booran leedahay keligeed ma laho. Wax dhul oo Cowlyahan keligii uu leeyahay ma laho. Booran hadduu wax ku dhaco, dhulkeenna daaq iyo biyo way u imaan kartaa. Haddaan annakana u baahannahay daaq iyo biyo, haddaan u baahannahay, dhulka Boorantaan geli karnaa, Samburu baan aadi karnaa, Turkana waan usii socon karnaa. Horta sharciga Kenya haddii la fiiriyo, inaad waddan gasho adiga oo u gashay daaq iyo biyo u gashay adoo raadinayso, horta dembi maada gelin. Wax dembi oo sharciga Kenya aad gashay ma laho. Wax dhul eh, wax haddii la dhaho yaa dhul iska leh, inta aad degan tahay aqalkaada uu ka dhisan yahay unbaa iska leh horta.
Calaykum walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadkii ay ka dhinteen, dadkii hadda meeshan galabta aan ku xabaalnay, ehelidii ay ka tageen, dhammaan reer Lagdheera, Cawlyahan, kulligiinba waa idin tacsiyeen. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkaa geeriyooday Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu kutubkooda gacanta midig ka siiyo, Ilaahay inuu nabiga la xiriiriyo, annagana idina aan u soo ducayno, dadkii ay ka tageen Ilaahay samar iimaan ka siiyo. Intaa kadib, runtii dhibaatadan way soo noqotay, dhibaato aad u soo noqotay weyaan. Aniga horta halka fikradda idiin sheegi, horta ha dhihina dowlad ma jirto, dowlad way jirtaa. Maanta ilaa shalay annaga meydkaa maana u kicin, dadka u kici rabina annagaa dhahnay jooga. Meydka hadda yaa noo keenay? Soo dowlad may keenay? Gawaaridii dowladda, askarteedii, dowlad baan ku hoos noolnahay. Dalladaas horta yaanan inkirin, dowladdaas aan u ayidsanaano, wixii aalaha qaarkood oo sharciga xadgudub ku ahna aan iska ilaalino. Midda labaad waxaan leeyahay, dhibkan soo noqnoqday maxaa keenay? Ma ogtahay haddaad beri hore libinta aad lahayd oo haddana aad weyday, waxaad isweydiina maxay ku dhacday? Soo saas ma? Aniga aragtideeda waxaan u arkaa idiin sheegi laba arrimood oo waagii hore aan jiri jirin xagga Isiolo, labadaasba saameyn bay nagu yeesheen. Kow, dowlad goboleedsiga annagana waan leenahay, ayagana way leeyihin, laakiin dowladdooda waxay aad u dhex gashay inay arrimahan dadkii ay taakuleyso oo hub iyo balaayo ay siiso. Arrinta labaadna waxaa la dhaho Wildlife Conservancy, oo dadkooda kulli la tababaray oo hub la siiyey oo ciidan iyo gawaari ay haystaan. Soo saas maaha? Waxa dadka laaynaha waa dadka ayaga, oo dadkaasna ay yihiin ciidan qabiil oo macnaha hagoogan dalad kale oo dowladeed ay hagosayn. Annaga waan dhihi karnaa dowlad waan leenahay, laakiin dowladdaannada ayadana sidii laga rabay nooguma hiilan runtii. Maanta governorna wuu imaaday, waxaan filaynaa un asagana inuuna garab istaago xag dowladeed sida sharciga waafaqsan yahay. Waxaan kaloo idin sheegi, Booran waxaa xadla leh Cawlyahan haddaan ka soo bilaabo from meesha la dhaho Skansa ama Wajiya, meesha borarkaana uu ku egi ilaa iyo Madogashe, soo Cawlyahan xadla ma laha? Waayo Cawlyahankaas Cawlyahan lo'ley ah oo u badan ree Afax. Soo saas ma? Soo xagga ma daaqaan? Dhib muu ka dhaca meesha? Maxay ku dhacday? Weligiin ma isweydiiseen?
Horta waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo: maxay ku dhacday? Ma laba Cawlyahan baan kala nahay? Kuwaasna maxay ku badbaadeen? Dhulkaasna lo'dooda way joogtaa, xoolahoodii way joogaan, nabad wey. Maxay ku dhacday horta taas? Ya adi taas idinkaa jawaabi doonta. Horta waa in la isweydiiyo. Laba, Cawlyahan haddana wuxuu xad la leeyahay Booran, laga soo bilaabo Madoogaashe ilaa iyo Skansa, inta Kambi Samaki, magacaas Kambi Samaki, soo saas ma? Inta ayada dhibka u weyn oo Cawlyahan ku dhacana wuxuu ka dhacaa meesha ayada, soo saas ma? Waxaa kaloo xad lela Booran, soo Cawdaaq maaha? Xadkooda intee weye? Meesha la dhaho Scott ilaa iyo Kurbey, soo saas ma? Ayagana dhibkan annaga nagu dhaco kale mu ka dhaca? Marmar buu ka dhaca, laakiin annaga dhibka nagu dhacay ii sheegi. Haddaad duushana waa lagu dili, haddaad lagugu soo duulana waa lagu dili. Su'aashaasna in la isweydiiyaa loo baahan. Marka ani horta waxaan dhihi lahaa Booran meelaan kala aadana mar waxaan u malayn dadkii ayaga ka dhintay maanta iyo shalay iyo darhataba janaasaa lagu tukaday, sidan oo kale ah yaa loo subiyey, soo saas ma? Horta waxyaala waxaa jira aan isku mid ka nahay. Dad kulliganba Islaam baan nahay. Annaga haddaan dhahno mana kala guureyno, dhulkana lama kala goyna, soo saas ma? Daa'iman dagaal maan ku jiri karnaa? Inoo su'aasha in xamaasadna idin qaada inay xal la raadiyo waa loo baahan, because haddaan dhahno xoog baan wax iskaga celinaynaa, xoog dagaal lama kala reena. Soomaali weyn yaa ku kala reen weyda, soo saas ma ogidin? Haddaan dhahno dagaal aan u jeesanno, annaga dowlad oo dabaabaad iyo hanti iyo dhaqaale haysta ma nihin, ayagana waa saasoo kale. Laakiin waxaan rabnaa annaga naftaannada inaan tashanno oo wixii nagu dhici, wixii hadda nagu dhacay oo kale haddana mar kale aysan nagu dhicin. Intaas horta waan idin sheegay. Waxaan salaan ka wadaa xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale. Tacsina wuu ii soo dhiibay, anigana tacsi baan wadaa. Labada tacsiyoodna waxaan u dhiibaynaa guddigii loo xil saaray arrintan, soo ma ogidin? Soo ma ogidin dadka ayaga? Dadkaasaan u dhiibaynaa. Waxaa ku jira Mheshimiwa Cali Ciribey, waxaa ku jira Xaaji Cabdinuur, waxaa ku jira Maxamed Hire, waxaa ku jira Maxamed Carabduur. Dadkaasaan ku wareejinana. Tacsidaas iyo salaantaasna naga guddooma. Waxaan kaloo la hadalna maanta Kenya Red Cross. Kenya Red Cross masiibadan dhacday way ka warhayaan. Waxaan ka codsanay aniga Maxamedba, waxaan dhahnay waxaan rabnaa maanta, waxaan u baahannahay gargaar. Dadkii yatiimaa dhacday, dad baa xoolahoodii waayeen, dad baa dhibaato ku dhacday. Gargaar oo degdeg baan ka rabnaa, hadday noqoto shelter iyo hadday noqoto non food items iyo hadday noqoto cunto iyo hadday noqoto lacagba. Ayagana kuwaasna waan u cawaansanay, dowladdana waan la hadalnay, ayadana waxaan filanaa inay wax ka imaadaan. Laakiin ugu dambeyn talada qoyska intana odil kama goyso, kollaba guddi hoosaad oo tashan baa jiri doona, laakiin wax kasta oon suubino yaanan dulan gelin.
Horta awalan waxaan rabaa
Dad baa fog oo arkeenaya hasaarada meesha baan geysan.
Bismillah, horta waxaan rabaa awalan inaan aan isku tacsiyeyno dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen afarta marxuum iyo labadii marxuum oo kasii horreeyeen. Waxaan u malaynay labadii hore xabaashooda meeshan baan joognay. Waa arrin aad iyo aad annaga noo taabatay oo aan ka xumaanay oo aad iyo aad noo qiirigelisay wey, sababtoo ah dadka iyaga ah wax hadde ay sameeyeen oo qalad ah oon garanayno oo lagu dilo maanta ma jirto. Dowladdaanan ogeen, annagaanan ogeen, cid kale aanan ogeen waxa sabab oo lagu dilo dadka iyaga. Dad xoolahooda la jiro oo masaakiin ah oo xoolahooda iska dhaqaalaysanaayo oo un dad soo duulay intay u yimaadeen dileen waaye. Arrintaa horta waxaan idiin sheegaynaa dhammaan beesha Cawlahan, ninkii nala soo hadlaba mas'uul, intaasoo mas'uul baa telefoon noo soo dirtay, nala soo hadleen, kuwa inta joogaan iyo kuwa inta ka maqanbo, inay arrintaa iida idinka tacsiyeynayaan baa horta waxaan rabaa inaan idiin sheego awalan. Tan labaad, waxaan u malaynay annaga 3dii sana oo aan soo dhaafnay Waxaan ku jirnay tacsiye iyo hadal inaan nimankan walaaleen xal la gaarno. Kiinaa baan fadhi ku galnay, Garbatulaa baan tegnay, Gaashaa la tegey, Naanyuki baa la tegey, odayaasha tegeen way joogaan. Meel aan u tegin ma lahan. Horta waxaan rabnaa inaan waxaan u adduun weynaha iyo dhammaan dadka waxaan u sheegahaynaa annaga inaan geed walba, geed kore iyo geed hooseba inaan u fulnay inaan nabad raadin annaga. Soo arrintaa ma jirto oo wax walba samaynay.